Aan ku bilaabe magaalada Hargeysa. Maanta waxaa lagu aasay marxuumad Faadimo Cusmaan Aadan oo ahayd gabar maanta meherkeeda arooska uu ku beegnaa, laakiin geri lama filaana, Rabbi ha u naxariiste, ay ku timid. Waxaa lagu aasay marxuumadda qabaro ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha Hadlaya ee bariga magaalada Hargeysa oon hadda taaganahay waxaa lagu aasaya, Allah u naxariistay, marxuumad Faadumo Cismaan Aadan oo maanta ay u qorshaysnayd inuu meherkeedu dhaco, balse tii Alle ka soo horreysay oo geeriyootay. Xabaasha dusheeda waxaa warbaahinta kula hadlay islamarkaana tacsi u diray qaar ka mid ah ehelada iyo weliba dadka ay u qorshaysnayd inay maanta ka qayb galaan meherkeeda oo ka dhacayay magaalada Hargeysa.
Shaarkaan xidhanaya waa shaarkaan doonaya inaan meherkeeda ku tago, aan ku aasayaa imika. Iyadu dhimantay, Allah u naxariisto. Waxaa wanaagsan in lagu cibro qaato noloshu meel aanay jirin. Cashar baa ku jira, duruus baa ku jirta. Dee in qorshaha Alleh wax walba ka wen yahay baa meesha ku jirta.
Maantana waxaan gelinkii hore u diyaarsanaa inaan ka qayb galo xafladeeda meherka oo igu soo casuuntay. Runtii dareen gaara aniga ii leedahay, mana hadli karayo, dareenkaygu aad buu kaxsan yahay. Inaa lillahi waraajicuun. Dareenkaasi wuxuu sheegayaa in bini'aadamku qorshayaal leeyahay, laakiin mar walba qorshaha Ilaahay uu ka wen yahay.
Geerideeda ka hor waxaa la filayay inuu meherkeedu dhaco saaka abbaaro 8:30 subaxnimo. Anigoo ku tala galay inaan u baxo Green Plaza oo meherka qorsho ahaa inuu ka dhaco, ayuumaan Facebooka ku arkay taasi. Marka waxaan gartay huleelkii iyo magaca Khaalid oo ahaa ninkii guursan lahaa oo aanu saaxiib ahayn oon garanayey. Kadibna waan la xidhiidhay, waa iyadii baa la yidhi.
Farxaddeedii oo maanta ku beegnayd ayaa waxa weeye waxaa ku soo booday faalug xalay markay seexatay. Inantu waxay ahayd inan qiimo badan oo ehlu cibaado ah. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Nolosha gebigeedu waa maruu qofku dhalanayo, maruu qofku guursanayo, qofku maruu dhimanayo weeye. Labadii xaaluu Ilaahay ku kulmiyey, tii farxadayda adduunyada iyo tii aakhiro.
Mowtu qofle xanuun uu ka xanuun kuul yahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam waan ku ducaysan jiray. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, dee muxuu ahaaye caruuskii ay noloshooda ku heshiiyeen inay nolosha wadaagaan, oo runtii iyaduna dee markaa isagana runtii dee garabkiisa ka baxdayna waan si gaar ah ayaan uga tacsiyadeynayaa.
Aaskii Faadumo Cismaan Aadan Dheeg oo runtii ah qof aad iyo aad sidaad u aragtaan bulshada ugu dhex jirta, oo ah qof Ilaahay khayr ku manaystay, oo xalayto lagaga soo booday madaxa, dhiig ku furmay, saakana geeriyootay. Waxaa taas iyaduna ku darayaa in ay ahayd in maanta meherkeedu dhaco, oo meherkeedu inuu maanta dhacay ahayd. Inankii loo meherinayna wuu jooga hadda aaskiisna. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iman ha ka siiya isaga iyo faamigii.
Sheekha loogu talagalay inuu maanta meheriyo oo xabaasha dusheeda kula hadlay warbaahinta wuxuu ka hadlay arrintani.
Saakay ahayd markii laygu yeedhayo lalahaa kaala inanta meheri, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii baa ka soo hormartay oo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo hormaray. Dee dhin bini aadamkao dhanna halkaasaa loo wada socday, qof joogaya male, qof walba qabrigaasaa la gelinaya, in laynoo soo jirana ma ogin. Marka waxaynala gudboon dhammaanteenba inteenna nool inaynu aakhiro u sahay qaadanno, qabrigaana u diyaar garowno, meeshaa waxaynu la tegi lahayna u diyaarsanna baa inala gudboon. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo, jannati fardows ilaclaana Allah ha geeyo.
Cismaan Aadan Dheeg oo ah aabbaha dhalay, Allaha u naxariistee, Faaduma Cismaan Aadan ayaa tacsida halkaasi ka diray.
Waxaan halkan maaragtay tacsi uga soo jeedinayaa insha Allahu tacaala qoyskayga maaragtay iyo maaragtay qaraabadayda iyo maaragtay walaaladay, ilmaadeeraday, ehelkay, qaraabaday, tolka iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaan asxaabteeda iyo maaragtay ciddii ay ka tirsanayd qaybta caafimaadkay ka tirsanayd. Macallinkeedii waa kan oo maaragtay jaamacadda maaragtay waxay ka baxday Shaafi bay ka baxday, maaragtay madaaristii iyo qur-aankana insha Allahu tacaala waa iyadana way ka soo baxday. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxana wa taala qowlka saabitka uu ku sugo. Ilaahay maaragtay dhammaanteenna samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala inuu naga siiyo dhammaanteen, saasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaa inoo haya.
Saciid Abshir Cilmi wuu codeeyey.
Muuse Geelle Yuusuf oo ka mid ahaa xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa loo doortay xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID kadib doorasho maanta ka dhacday xerada Afisyooni ee Muqdisho, isagoona helay 14 cod, halka Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam oo la tartamaya uu helay 11 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal.
Sidaad arkayseen, waxaa halkan ka socday codbixintii ay samaynayeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana ku tartamayey labada musharax ee kale ah Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan iyo Muuse Geelle Yuusuf. Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan waxa uu helay 11 cod, halka musharaxa labaad Muuse Geelle Yuusuf uu helay 14 cod. Sidaa waxaa uu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Dhanka kale, waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha loo doortay hoggaanka guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo Cabdiraxiin Cabdicasiis oo la tartamaya guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo shaqo qurux badan halkan ay ka qabteen. Siday u dhacday doorashada waan aqbalay, waan ku faraxsanahay, waana la shaqayn doonaa guddoomiye Muuse, waan u hambalyanaya, hambalyaan leeyahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada FIIT oo codkay siiyey iyo inta aan codkay siinba dhammaan waa u mahad celinayaa. Kala saarista ay na kala saareen aniga iyo saaxiibkay Cabdixakiim. Doorashada inta caqabado ku geedaaman, inta ay jiitamaysay iyo wakhtiga ay hadda haysato marka la eego waa culays aad u weyn, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu guddigayaga kan inaannu si adag u bilowno, si degdega u bilowno, surcad gelinno inuu doorashadu qabsoonto xilligaas iyo xilli u dhow aanu ku soo dhammayno insha Allah baan insha Allah isku dayaynaa.
Gabagabadii waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna la dardaarmay guddoomiyaha cusub iyo guddiga doorashooyinka heer federaal.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal maantay waxaa halkan ka dhacday doorashadii guddoonkiisa oo ay ku tartamayeen laba xubnood oo guddiga ka mid ah. Mar haddii la tartamo waa iska caadi inuu qof uu guulaysto. Qofkaa guulaystay oo ah Muuse Geelle Yuusuf waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa. Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddada kooban oo lasoo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u aad badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa sheegay inta ay socoto doorashada Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir oo u madax bannaan yahay arrimihiisa amniga, waxaana uu Iska fogeeyey in amniga gobolka Banaadir uu hoos tago wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamo u soo qaatay magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada dalka.
Waxaana diyaar u nahay odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla u qoran uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad yaad u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan sii adkeeyo, sida aad ka warqabtaan doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ola simannahay wasaaradda amniga sida 8 iyo 17-ka gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ola simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirta sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. Arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno. Aad iyo aad yaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Iyadoo dhowaan la filayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka bilaabato deegaanada Hirshabelle, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa dib ugu soo laabtay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ugu qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee looga arrinsanayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Jowhar oo ka kala yimid xaafadaha magaalada. Sidoo kale socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan baarlamaankii 10aad ee golaha shacabka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Dhowaan ayaa la filaya in doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka bilaabato magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo loo aasteeyey. Sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ku aadan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalmaha soo socda la filaya in magaalada ay ka bilaabato. Imaatanka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ee magaalada Jowhar ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan shirka wadatashiga qaran laga soo saaray arrimo ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa sheegay in 7000 oo qoys ay ka soo barakaceen abaaraha, islamarkaana ay soo deegaansadeen meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Wariyaheena magaalada Ceerigaabo Ciise Muuse Faarax ayaa warkaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in gobolka Sanaag uu saaran yahay culayska dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dadkaasi oo uu sheegay gudoomiyuhu inay dhan yihiin 7000 oo qoys. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu gudoomiyuhu ka codsaday hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka.
Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane, dadun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7000 oo qoys oo soo guurta abaa gobolka soo galay. Markaan assessment guud qaadanay, dadkaasi eryaday kasoo hayaameen gobolada dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo Nugaal, gobolkan kale isagana ilaa Gaalkacyo iyo Garoowe waa laysaga yimid. Dad aada soo guurto u ah oo aada u fara badan baa gobolka culayskaasaa saaran. Marka biyo-la-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeqbixiyaasha, iyadoo mar walba baryada Alle aynu baryayno, Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa. Waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado oo waxtar loogu geysto, oo dadkaa aynu soo dhoweyno, oo dadkaa aynu baad iyo biyo iyo huba wixii loo awoodaya la siiyo. Sidoo kale meelaha ay khusayso guddida abaaraha heer qaran, guddiyada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dadkaa deg deg waxu soo gaadhsiiyaan.
Siciid Muuse Faarax, Universal TV, Ceerigaabo.
Shirka sanadlaha ah ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sida Cabdi Tahliil.
Dejinta qorshayaal cusub iyo dib u milicsiga shaqooyinkii qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2021-ka ayaa looga hadlay shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ugu horreeya guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, mas-uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay, xubno matalayay hantidhowrka guud ee qaranka iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda shirka sanadlaha ee looga hadlayay guulaha uu gaaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya sanadkii tagay ka hadlay agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay Yaasiin Maxamuud Cibaar, waxaana uu ammaanay shaqooyinkii muhiimka ahaa ee u qabsoomay Bangiga Dhexe.
Bangiga Dhexe Soomaaliya dadaaladan uu waday sanadihii u dambeeyey nidaaminta maaliyadeedka dalka ma ahayn shaqo fudud, ma ahayn. Waxaad dareemi kartiin in Bangiga Dhexe uusan haysanin facilitieska bangiyada dhexe adduunyadu ay haystaan in badan oo kamid ah. Ma jiraan infrastructure ama wixii kaabayay, for example, wax badan oo kamid ma jiraan. Waxyaabahaas waxaa ugu weyn siyaasadda waddanka. Siyaasadda waddanka oo aan fadhinin waxay impact dadban ku leedahay oo taban horukaca iyo dhaqaaqa ay ku leedahay, maxaa yeelay waddanku xaalad oo markasta wuxuu ku sugan yahay dowladnimadii dib loo soo dhisayo.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Yuusuf oo shirka hadal ka jeedisay ayaa ka sheekaysay marxaladihii Bangiga Dhexe uu soo maray iyo horumarka hadda uu gaaray.
Bangiga Dhexe shaqadiisii loo mandate gareeyey 90% waa qabtaa, halka mid oo ah monetary policy-ga, oo ah in mataqaana stability, price stability iyo market stability iyo exchange rate stability. Waxaas waxay ku xiran tahay overall economy of the country. Haddii waddanka dhan ba aysan dhaqaalihiisa uusan meelna deganayn, haddii aanan anagu lacag aan leenahay oo doolarka oo shilin Soomaaliya aysan shaqaynaynin, dhibaato in ay tahay in monetary policy laga hirgeliyo dalka qof kasta waa iska garan kartaa. Inti kaleetood oo bangiga loo mandate gareeyey wax socda, wax dhammaan rabo, wax lasoo sameeyey waa. Marka ma jirto hadalka bangigu fiscal agent keliya ayuu shaqadiisu ku eg tahay, waxba ma qabto, inta kaleo dhan waa qaban.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa sheegay in sanadkii dhammaaday Bangiga Dhexe uu gaaray guulo waaweyn, haddana ay qorsheynayaan kuwo kale oo ay ka mid yihiin daabacaadda lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga.
In aynu doorkeenna ka geysano siyaasadda bangi ee sharcigu inoo jideeyo waajibaadkeenna, ayaynu waxaynu door wax ku oola ka yeelan karraa ama wax ka geysan karraa in nolosha dad badan oo Soomaaliyeed aynu saameyn weyn ku yeelano dhaqaalaha. Waa sababta loo samaystay bangi dhexe ee adduunka waddan waliba uga maarmi waayo bangi dhexe. Waa hadafkeenna fog inaynu Soomaaliya barwaaqo gaadho. Waxaa ka shaqeynaya dhammaan dowladda iyo ganacsatada iyo cid waliba, laakiin waxaynu ku leenahay door siyaasadda bangigeenu sida ay noqoto wax weyn ku tari kara 20-ka milyan ee Soomaaliya iyo noloshooda. Waxaa iyadana guulaha waqtiyadan dambe gaadhnay ama sanadkan u dambeeyey ka mid ah, sanadihii u dambeeyeyba aan idhaahe, inaynu leenahay hab xisaabeed oo la mid ah ka adduunyada ugu dambeeyey ama ugu standardka ugu sarreeya la isticmaalo, IFRS loo yaqaan. Waxaa la inaga sugayaa sanadaha dhow ee soo socda, haddii Ilaahay nala qabto, inaynu dib u soo celino lacagtii dalka oo aynu dalka u yeello lacagtiisii shilinka ahayd oo sharci ah, isla markaana ah mid farsamo ahaan xafidan. Taasi waxay fure u tahay inay bangiga dhexe u fududaato inuu dejiyo isla markaana fuliyo siyaasadda lacagta dalka iyo tasarifka.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guuradii 15aad ee ka soo wareegatay aasaaska shirkadda daabacadaha casriga ah ee Sagal Jet, munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkadda daabacadaha casriga ah ee Sagal Jet ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad aada u ballaaran oo ay ku xusasay sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay aas-aaska shirkadda iyo weliba abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkeenu soo dhaafnay ee 2021, taasoo ay si rasmiya amaba si joogta ah loo abaalmariyo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shirkadda Sagal Jet. Munaasabadana uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, kana warramay sooyaalkii taariikheed ee ay shirkadani soo martay.
Xafladdan oo isugu jirta laba xafladood. Ta koowaad oo ah sidaa halkan ka aragtaan 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda, iyo qodobka labaad oo ah dabaaldeg aanu sanad walba iyo xus aanu u samayno howlwadeennada guud ee shirkadda oo lagu abaalmariyo intoodii u shaqada wanaagsaneyd ama u shaqada badnayd. Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhallinyaro, weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino inaanu u abuurro shaqo 3000 oo shaqaale ah.
Qaar ka mid ah madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda sanad guurada 15aad ee shirkadda Sagal Jet ayaa halkaasi si weyn u ammaanay shirkadda.
Wiiggii hore saddexdii 9-ka sano ku buuxsamayeen ayaanu qorshahooda dejinnay.
Shaqaalaha shirkadda Sagal Jet waxaa u hirgashay inuu qofka shaqaalihii uu aamino inuu shaqadiisu amni ay tahay.
Maalin dhaweyto shir baan ku qabanay Borame, Camuud, Jaamacadda Camuud, oo jaamacadaha Afrikada Bari iyo Geeska Afrika iyo jaamacadaha Ingiriiska ay yimaadeen, oo barnaamijkan One Health laga wada hadlayo. Bahalkanaan ka qaadanay halkan screenka. Jaamacadii Afrikaanka weyn, special kuwan Ethiopia, way wareereen: "Bahalkan xaggee ka keenteen?" Masaarde waa Somaliland.
Waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaasaa markaa aanu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay. Dee maantana way inaga arkayna wuxuu sameeyey.
Sagal Jet waa kambani reer Somaliland. Aan doonaya xabaddaa inaan ilaawinaan soo qadimaa. Waa kambani la wada leeyahay, dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa. Shaqaalaha aad sheegteen iminka ilaa dhowr kun oo qof, dee marka lagu dhufto Matalan family qofkiiba lagu dhufto lix qof, waxaa laga yaabaa dad dhowr iyo 20,000 oo qof ah inay Sagal Jet ku xidhan yihiin masaariiftooda iyo daily lifekooda.
Waa la sheegay 300 oo shaqaale ah, kambani Somalilandna 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa leg ay kusii xidhan tahay. Wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero.
Waa wax laydinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo 20 guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala baan Ilaahay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi kelmada ka soo jeediyey, shirkaddana ku ammaanay waxqabadkeeda.
Sida wanaagsan loo soo agaasimay isu keenay caawa oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 15aad ee shirkadda Sagal Jet, islamarkaana lagu abaal marinayo shaqaalihii ugu firfircoonaaday. Aad iyo aad baan runtii marka koowaad ugu hambalyaynaynaa shirkadda dadaalka weyn ay soo gashay ee muddo dheer soo qaatay, islamarkaana guulaystay. Bini aadamku wuxuu isku dhaafay waa dadaal iyo aragti iyo daacadnimo. Sidaa la sheegana, cid walba oo waxay haysaa shayga u yar ilaa shayga weyn waa institution. Institutionka sidaa loo dhiso buuna ku jirayaa. Waxaa loo kala guulaysanayaa waxaa la dhahaa gaalada sustainability. Waxaan qof gacanta ku haya inuu jiritaankiisu ama waaritaankiisu inuu waaro oo halkii la doonayo gaadho oo afar.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Saddex ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 200, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Garowe, ayaa cabasho ka keenay kursigan oo la sheegay in mar kale loo xiray xildhibaan Cali Xoosh. Xasan Haykal, waryaheena magaalada Garowe, ayaa warkaa inoo soo diray.
Musharax xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Jawle, garabkiisana ay fadhiyeen musharaxiinta kula tartamaysa kursiga tirsigiisu uu yahay 200, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Nugaal, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay kaga hadleen kursigaas oo ay sheegeen in Islaan Ciise uu mar kale ugu celiyey in uu ku fadhiisto xildhibaankii horey ugu fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in ay tahay arrintan mid baalmarsan sharciga u degsan doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka hoose.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa annaga oo ah musharaxiinta u tartamaysay kursiga sumadiisu tahay Hob 200 ee gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud Muuse Ciise, in warka ka soo yeeray guriga isimka uu baalmarsan yahay xeer hoosaadkii soo jireenka ahaa iyo habraacyadii doorasho ee lagu soo heshiiyey 3dii ilaa 9kii Janawari 2022. Xeer hoosaadka beesha ee soo jireenka ahaa wuxuu ku salaysnaa meerto lana siiyo hadba qoyska qatan, isimkuna uu horay u jideeyey kelmadda ah in aan lagu celin qoys mar soo qaatay, taasoo ay ku wada raaceen dhammaan nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Muuse Ciise. Xeerkaas oo ka dhashay sanadkii 2013 dhacdadii ka dhacday kuraastii xildhibaanada beesha Muuse Ciise oo cid walba oo Soomaaliyeed ay wada og yihiin taariikhda wixii ka dhacay. Sidoo kale habraaca doorashooyinka ee la saxiixay 3dii ilaa 9kii Janawari 2022, laguna saxiixay magaalada Xamar, ayna ku dhammaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, prime ministerka, qodobkiisa 13aad wuxuu caddaynayaa musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho. Arrinta saaka yeedhay ama ka soo baxdayna arrin nidaamkaas waafaqsan maaha, waana arrin baalmarsan nidaamkaas.
Dhinaca kale waxa ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka.
Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, beesha caalamka ee kor joogtaynaysa doorashada Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal, guddiga khilaafaadka heer maamul goboleed iyo heer federaal, In maanta ay taariikhdu tahay 15-ka January 2022 la baalmaray lana jabiyey habraacyadii doorashada ee lagu soo heshiiyey. Waxaana caddaynaynaa in kursiga Hob 200 oo ahaa kii ugu horreeyay ee doorashadiisa la qaban lahaa lagu baalmaray dhammaan habraacyadaas lana jabiyey. Waxaan si deg dega uga codsanaynaa madaxda aan kor kusoo sheegnay in ay si deg dega usoo farageliyaan arrintan oo horudhac u ah doorashada ka bilaami doonta Puntland, muujinaysa wejigabax iyo boob cad oo baalmarsan nidaamka doorashada ee la filaya in dhowaan ay ka bilaabato Soomaaliya guud ahaanba.
Marka madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni waxaan u sheegaynaa qalaarsihii Boosaaso ka dhacay iyo siyaasaddii Boosaaso ka dhacay mid la mid ah inaysan ka bilaaban gobolka Nugaal. Kursigaas cidda uu u xisaaran guddiyada doorashooyinka, kursigaa in lasoo farageliyo oo wax laga qabto oo kursigan la baalmariyey habraaci dhaqanka. Marka waxaanu ka digaynaa kursigan inaan, waxaa nasiib daraa kursigan isagoo u jira madaxtooyada 1 kilomitr inuu kursiga ugu horreeyey uu yahay si boobo cad nin loogu dhaco ama shaksiyaad loogu dhaco.
Waxaan doonaynaa in arrintan lasoo farageliyo, in xaq la sameeyo, kow, in sidii habraaca ahayd la tixgeliyo, labo, in qoondadii haweenka la tixgeliyo oo maaragtay la dhowro sida sharcigu qabo.
Dhinaca kale, waxay baaq u direen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyihii xiriirka mini football ee Soomaaliya Xaaji Aadan ayaa iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xiriirkaasi. Maxamed Ciise Koona ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka Xaaji Aadan Cabdulle ayaa iska casilay xilkii guddoomiyenimo uu ka hayay xiriirka mini footballka Soomaaliya, wuxuuna ka tegista shaqadan ku sheegay arrimo isaga u gaara. Shaqadan uu ka tegay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka waxaa lagu wareejiyey Xasan Cabdi Goodax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirkan, isagoo si diiran u soo dhoweeyey xilkii lagu wareejiyey.
Somali Mini Football Xaaji Aadan Cabdulle oo si ma arkinoo sharaf leh, si qiimo leh, si shaqadii mini football lagu yaqaanay iyo sidii hore looga bartay in maanta ay u noqoto tusaale ummadda Soomaaliyeed. Xaaji Aadan waa shaqsiga Somali Mini Football horumarka iyo yacni wanaagga iyo aad ka aragteen dhammaan, hadday noqon lahayd gudaha waddanka Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxaan rabaa maanta in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago hawshii uu walaalkay soo bilaabay in aan meesheedii kasii wado, xiriirkaana aan ka dhigno xiriir qori isku dhiib ah oo sida hore looga bartay guddoonkiisa iyo hawsha uu qabto ay tahay howl si ma arkinoo volunteer ah aan ugu shaqeyno bahda isboortiga gudaha iyo dibadda. Somali Mini Football meel dheer ayaa laga keenay, insha Allahu tacaala meesha aan u wadnana waa meel ka wanaagsan maanta meesha ay joogto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka Xaaji Aadan Cabdulle ayaa guul iyo horumar u rajeeyey howlwadanada xiriirka mini footballka, isagoo dhanka kale Xaaji Aadan warbaahinta u sheegay sababaha uu uga tegay shaqada iyo waxa uu ka qabo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka.
Gudoomiyaha xiriirka kubad cagaraha Soomaaliyeed Somali Mini Football oo ay la soo gudboonaadeen arrimo shakhsiyadeed, ka codsaday guddiga fulinta iyo guddiyada hoos yimaado guud ahaan iyo bahda mini footballka in aan banneeyo booska guddoonka mini footballka, iyadoo maaragtay aan ka codsada walaalahay inay aqbalaan in maaragtay marka horeba aqbalaadooda ayaan ku joogay, markaana inay aqbalaan ka tegitaankayga oo aan isaga dhaqaaqin meel aan laisla ogeynin. Sidaas awgeedna iyadoo la tixraacayo dastuurka xiriirka mini footballka qaybtiisa ama farqadiisa saddexaad, artikalka 23aad xarafkiisa ba, sida uu qorayo, haddii guddoomiyaha uu dhinto ama maaragta meesha uu ka baxo ama uu iska casilo ama xilka laga qaado, cidda sida tooska ula wareegayso inay tahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka. Labadii guddoomiye ku-xigeen iyo anigana aan isu tagnay Guddiga fulintan aan kula soo naqanay in Xasan Goodax oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka, sida dastuurka uu qabo oo aan u soo sheegnay qaybta saddexaad, artikelkiisa 23aad farqadiisa ba, in uu la wareego guddoonka Somali Mini Football, sidaan isla wada garanay dhammaan xubnaha xiriirka mini footballka. Sidaa awgeed maanta oo ay taariikhda tahay 15-ka January waxaa halkan ku dhammaaday intii aan maaragtay soo waday xiriirka mini footballka guddoonkiisa. Maantana si official ama si rasmi ah halkan isaga casilayo, maadaama aan soo waday hal sano iyo dhowr bilood.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, waxaana ay ku baaqeen qabashada shirweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey shir lagu taageerayo hoggaanka sare ee siyaasadda gobollada waqooyi, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo maalinta beri ah ee ku beegan 16-ka bishan ku qabsoomaya hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in shirka ay ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay u muujiyaan taageeradooda hoggaanka sare ee siyaasadda gobollada waqooyi.
Anuu Suldaan Goodira, fariintaasoo ku saabsan brito insha Allahu tacaala inuu shir jiro gobollada waqooyiga oo aayahooda iyo masiirkooda ay kaga hadli doonaan, kana soo qeyb geli doonaan miidhii ama madaxdii qaranka iyo aqoon-yahanadii iyo cid kasta oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed matesha oo waqooyi ku matesha. Arrintaasaan doonaa insha Allah inaan idinla wadaago, inaad tixgelisaanna aad baan idiin jecel lahay, in laga soo qayb galana aad baanu idiin faraynaa. Ha lagu soo dhowaado mar koowaad iyo mar labaad.
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa, sida ay salaadiintu sheegeen, shir berri lagu qaban doono halkan oo lagaga tashanayo aayaha ummadda ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka ku abtirsada gobollada waqooyi amba Somaliland inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Muhiimadda aynu halkan isugu nimid maanta waa fariinta inaanu idiin soo gudbinno insha Allah. Waa berri ayuu shirku halkan ka qabsoomi doonaa. Aad baanu idinku adkaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan, aqoon-yahan hadday noqoto, dhaqanka hadday noqoto, haweenka hadday noqoto, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waa loo baahan yahay inay ka soo qayb galaan. In maalintaa berri ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2022-ka.
Sheegayaa inaa halkan lagu qaban doono shir ballaadhan oo lagu taageeraya baan ku madaxda ee ay kow ka yahay Mahdi Guuleed. Shirkaana waxaa la qaban doonaa haddii alla yidhaahdo berrito, dhammaantood inay ka soo qayb galaan madaxda, dhallinyarada, dumarka, dhammaantood cid kasta oo ay qusayso.
Maanta waxaa halkan aanu ka shaacinaynaa ama aanu ummadda reer Somaliland ama gobollada waqooyi qofba siduu yaqaano u sheegaynaa in shir aayahooda iyo howlahooda ay kaga tashanayaan uu jiro. Shirkaasi in wakhtiga la dhowro oo loo soo diyaargaroobo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Soomaali Weyn Hosbital oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka howlgasho dhakhtarad cudurrada haweenka iyo dhalmo la-aanta, ayaa ku guuleysatay in ay daweyso bukaano ka cabanayay dhalmo la-aanta. Maxamed Ciise Koona ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Soomaali Weyn Hosbitaal ay ka howlgasha dhakhtaradda cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta lamaanayaasha oo shaqaynaya muddo 2 sano ah. Muddadaasna isbitaalka ayaa ku guulaystay inuu daweeyo bukaano badan oo ka cabanayay dhibaatooyin ka haysatay xagga dhalmada. Guud ahaan tirada bukaanada ee ka cabanaya dhalmo la'aanta ee lagu guulaystay in lagu daweeyey isbitaalka ayaa kor u dhaafaya 1248 lamaane, iyadoo qaarkood loo kobciyey ugxaanta, waxaana loo sameeyey daaweyn xagga taranka ah. Ku dhowaad 4000 oo bukaan ayaa waxaa laga daweeyey xanuunada kale ah dhiciska, caado-wareerka, burabiyoodka iyo caabuqa ku dhaca xubnaha taranka haweenka. Qaar ka mid a bukaanada lagu daweeyey xarunta isbitaalka Soomaali Weyn oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad maadaama dhowr sano ay ahaayeen lamaanayaal aan wax dhalin ayaa ka warbixiyey waxyaabihii loo qabtay muddaday isbitaalka ku xirnaayeen, iyagoo sheegay in isbitaallo badan oo ay tageen aan waxba looga qaban, ugu dambeyna uu Allah caafiyey kuna guuleeyey isbitaalka Soomaali Weyn.
Aad u faraxsanahay doctor, sida intaas xaaladeeda la socotay waxaa uga abaalgud ma aqaanin. Dareenkeyga aad u fiican yahay Doctor Asmari. Hadiyad fiican ii keeneen, maasha Allah, aniga caruurteeda.
Way jiraan bukaano badan oo nagu soo booqday xarunta oo Ilaahay uu ku arsaaqay owlaad. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa uu nagu guuleeyay. Maantana waa waxaan soo booqanay oon gurigeeda ugu imaanay Raax oo iyadana ka mid ah bukaanada nagu xirnaay in badan.
Asalaamu calaykum. Waxaa soo booqday isbitaalka. Waxaa ka cabanaya xanuuno badan sida caado wareer, mindhicir xanuun iyo mindhicir xanuun, dhabar xanuun, dhalmadoo iga soo daahde. Isbitaallo badan waa soo maray, wax natiijo ama kala kulmay. Waxay ii sameysay kombyuutar baaritaan, waxay buufisna waa ii sameysay, waxay ii qortay daawo tayo leh. Alxamdulilaah, caadada waa ii saxantay oo waxayna i siisay daawo oo ugxaanta soo kordhinayso. Alxamdulilah, hadda waxaa ku yeeshay uur.
Doctoraysa Maryan Cali oo u qaabilsan daweynta cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta lamaanaha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay adeegyada uu bixiyo isbitaalka Soomaali Weyn.
Waxyaabaha aan daaweyno waxaa ka mid ah dhalmo la'aanta. Allah ayaa ubadka bixiya. Waxaa jira bukaano badan oo ka cabanaya xagga dhalmada oo Allah uu ka caafiya, alxamdulilah, kuwaasoo aan u sameynay dadaalo iyo daaweyn dheer. Waxay isugu jireen kuwa aanan horay wax awlaada u helin, kuwa 8 sano ilaa 7 sano ilaa 10 sano aanan wax u wada helin, oo alxamdulilah Allah uu ka caafiyey. Qaar waxay ciladu ka haysatay dhanka ugxaanta, oo ugxaantooda ayaa daciif ahayd. Waxaan siinay daawooyin kobcinayo. Waxaa jira kuwa ayagana tubooyinka ay ka xirnaayeen oo ugxaansidayaasha, kuwaasoo ayagana aan siinay daawooyin tubooyinka u furayo. Alxamdulilah oo Allah ku caafiyey.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulka isbitaalka Soomaali Weyn ayaa hambalyada iyo farxadda la qaybsaday bukaanada lagu daweynayay isbitaalka Soomaali Weyn.
Isbitaalka Soomaali Weyn wuxuu u taagan yahay in uu rumeeyo rajooyinka lamaanayaal badan iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo waxa weeyaan in badan murug ku haysay dhalmada oo kasoo dacday. Maanta waa maalin aada u weyn, waana maalin farxadeed. Meeshaana hambalyadaas ayaan ka gudbinaynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale sii wadi doonaa taageerada iyo garab istaagga aan la garab taagannahay. Waxaan soo barano waa caafimaadka bulshada ay u baahan tahay, qaybta taranka oo bulshada ay ka saacideyso inay bulsho ahaan ay noqoto mid jiilba jiil sii taranto. Waa ku faraxsannahay, waana guul weyn oo isbitaalka gaaray.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Jowhar, musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Waryaheena halkaasi Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkaa inoo soo diray.
Yuusuf Ibraahim Axmed Yuusuf Kabaale oo ah musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Yuusuf Ibraahim Axmed oo afartii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar u yimid inuu u tartamo mar kale kursiga hadda uu ku fadhiyo. Fartuun Aadan Xeefo, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegtay in musharax xildhibaan Yuusuf Kabaale inuu yahay nin firfircoon islamarkaana bulshada samata bixin kara.
Maanta waxaan soo dhaweynay xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa ujeedaan bulshada qeybaheeda kala duwan siday usoo baxeen hamuunta iyo u qabaan jaceylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaankaaga waa deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 101da qofood inay kusii doonaan codka haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Yuusuf Ibraahim Axmed Yuusuf Kabaale oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya afartii sane lasoo dhaafay Ayaa sheegay inuu doonayo in mar kale u tartamo kursiga hadda uu ku fadhiyo.
Marka Hirshabeelle waa deegaan doorashadaani, madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan, labada gole, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, intana waa salaamaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeye beel weyn oo aan rajaynayna insha Allahu si oo sharaf iyo wanaag ku jira inay ugu tartami doonaan. Qofkii Alla u qorana aan rajayhayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaloo ilale kursigoo walaal naqato, inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadha haddana inaan ku tartamo. Ragga kaloo ilamidana kursi furanuu noqon doonaa, ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray ma noqon doono.
Waa musharaxii ugu horeeyey ee doonaya inuu ka qayb galo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee soo gaara magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, oo dhowaan la filayo doorashada inay ka bilaaban doonto. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Masjidu Daarul Qur'aan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa iminka uu baahi u qabaa shamiinto iyo rinji oo caqabad ku ah dhammaystirka dhismaha masjidka. Maxamed Ciise Koona ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Masjidka Daarul Qur'aan oo dhismihiisu ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa dhismihiisu waxa uu marayaa meel gabangaba ah, iyadoona uu gacanta ku hayo masjidkan Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee dalka. Masjidkan Daarul Qur'aan ayaa maraya meel gabangaba ah oo u dhow in la dhammaystiro dhismihiisa, iyadoo ay jirto baahi weyn oo dhanka shamiitada, rinjiga iyo nalaynta masjidka, kuwaasoo caqabad ku ah inuu dhammaystirmo dhismaha masjidka Daarul Qur'aan. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masjidka Daar al Qur'aan, isagoona ugu baaqa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan oo ka mid noqonaya masaajidda ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir iyo duleedkeedaba.
Waxaan maaragtay rabnaa, sidaad arkaysaan, inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo rag iyo dumar leh dhismihii soo socday oo alxamdulilaahi maanta meel gebangebaa maraaya. Masjidkii weynaayo Daarulqur'aan ayaanu qeybtiisi dhexaan taagannahay oo shaqada ay ka socoto. Waxaan rabnaa marka, alxamdulilaahi, khayrul umuuri khawaatimuhaa weeye, umuurta waxaa ugu khayr badan khaatumada ugu khayr badan. Masjidka ayadoo wax badanoo baahidiisa ay soo dhammaatay, haddana waxaa weeye waxbaa weli sii taagan. Waxaan jecelnahay inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo masjidkan qayb ka ahaa jiray inay wax ku darsadaan, ay masjidka soo saaraan, ay xoolahooda ay ku bixiyaan, ayagoo Ilaahay khasnadiisa dhiganaya in weli maaragtay meeshii ugu xasaasisaneed ay joogto. Masjidka sidaad arkaysaan waxaa lagu wadaa mutuleel ayaa lagu wadaa. Wixii mutuleel ahaayoo masjidku u baahnay gudaha iyo dibadda iyo dhulkaba kulli waxaasoo dhan horta waa noo diyaar. Waxa markaasi mutuleelku u baahan yahay waxaa weeye caro iyo shamiito ayuu u baahan yahay, la-aantood ma soconaayo. Marka hadda waxaa la rabaa shamiito idaa dhowr boqol ama maaragtay 1000 kiish oo shamiito ah ayaa masjidku u baahan yahay, si waxaa weeye loogu kaalmaysto batuutada la dhigaayo iyo mutuleelka oo aad iyo aad u shamiito qaadid badan. Mutuleelka hadda waynu haysanaa, alxamdu lilaahi, qof mutuleel lama weydiinaayo, laakiin waxaa la rabaa shamiito ayaa aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ahoo masjidka ka socda, waa ujeediin, masjidka waa la caddeeyo hayaa, macjuunkiyaa lagu wadaa. Intii qaybtii rinji qaadanaysa in la rinjiye la rabaa. Waxaa lagu jiraa muddo maaragtay bil ku dhow ayaa hawshaasuna ayaduna gooni ugu socotaa.
Hawshaas iyaduna waxay rabtaa in maaragtay lagu tabaruco. Waxaa kale oo loo baahan yahay masjidku nalgelin ayuu u baahan yahay. Korontadii waa ku jirtaa, in maaragtay nal la geliyo oo masaajidkii la nuuriyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga noogu nuuriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ku xigi doonta gogoshi ayaa ku xigi doonta, laakiin hadda waxa aanu ku tartamayno oo Ilaahay fasabiqul khayraati, khayraadka u tartamow Allana dhahaye, beydkan qofkii waxgashada quruun soo socota iyo weligeed ilaa abadul abad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawowgiisa ku badinayaa adduunya aakhira, waxaan ka go'ayn waaye. Waad og tihiin masjid waxa uu yahay. Alxamdu lilaahi, masjidkan hal mar ay ku dukan karto maaragtay 10,000 oo maaragtay muslimiin oo Soomaaliyeed ama keyrkooda ay ku dukan karaan. Masjid caadiya ma ahan, shaqo badanaa laga hayaa, juhdi badanaa la geliyey. Maanta wuxuu joogaa masjidku khaatumadii buu joogaa. Hawshuna markay dhammaadka tahay way daal badan tahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed si fudud inay maaragtay masjidka uga gudbiyaan, ee beriba waqti dheer oo bilo gudahooda ama 2 bil gudahooda masjidkoo la furayo la arko, caalamka dhan laga baahiyo, dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan. Saasaan rajayhaynaa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Kenya ayaa sheegtay in ay heegan sare gelisay ciidamadeeda kuwa ammaanka xilli ay xusayso 3 sano guridii kasoo wareegatay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit 2. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay heegan gelisay ciidankeeda ammaanka si ay uga hortagaan weerar walba oo dhinaca xarakada Al-Shabaab kaga yimaada, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka booliiska Kenya Bruno Senyonso. Waxa uu afhayeenka shaaciyey in ay xusuustaan oo ay xusuusta ku hayaan weerarkii ugu dambeeyey ee Arbacadii ka dhacay Muqdisho ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, weerarada kale ee Kenya ka dhacay oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayuu tilmaamay in ay fiijignaan sare la geliyey inta lagu howlan yahay xusuusta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weeraradii hotelka Dusit 2 Nairobi lagu qaaday 25-kii Janaayo 2019, maanta oo kale. Sarkaalka ka tirsan hay-adaha ammaanka Kenya ayaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidamada hay-adaha ammaanka Kenya ayaa dhinaciisa laga soo xigtay in xasuusta xukuumadda Nairobi aanan ka go'i doonin weerarka ku bilowday gaariga lagu soo raray walxaha qarxa oo lala eegtay goob muhiim ah oo isugu tagi jireen dad kala duwan. Kenya waxa ay sheegtay in kooxda weerartay Hotel Dusit 2 2019-kii bishii Janaayo 15-keedii ay wateen hub kala duwan, bambooyin gacanta laga tuuro iyo qoryo ay ku bilaabeen weerar oo lagu diyaariyey walxaha qarxa. Xukuumadda Nairobi ayaa khasaaraha dhimashada weerarka ku sheegtay dhimashada 22 ruux oo ay ka mid yihiin shan qof oo fuliyey weerarka iyo dhaawaca 27 kale. Laakiin wararka ayaa sheegaya in intaa ay ka badan tahay, maadaama dagaalku uu socday wax ka badan 24 saac. Ehelada dadka ku dhintay weerarka beriga ka gaadhay ayaa dowladda Kenya ka dalbaday dhiig dadkooda meel lagu sheego ama la tuso dad loo ciqaabay in ay ka dambeeyaan falka, waxayna qaraxa ku tilmaameen in uu bedelay noloshooda. Guud ahaan inta ayaan ku joojinaya wararka caawa aan idinkaga soo tabinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabaadiino.